Kani waa mid ka mid ah wadatashyada ugu muhiimsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta ee Dowladda Federaalka Soomaaliya oo in dhowaanahanba ku mashquulsaneyd isla xisaabtanka iyo hay'adaha beesha caalamka mashaariicda ay ka fuliyaan waddanka sidii loo ogaan lahaa kuwa guuleysta iyo kuwa aan guuleysan ayuu qayb ka yahay wadatashigan maanta hay'adda IOM iyo qeybo ka mid ah wasaaradaha dowladda federaalka Soomaaliya mas'uuliyiin ka socday maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan waxaa goobjoog ka ahaa xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dalka, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta Asad Yuusuf iyo mas'uuliyiin kale oo ka socotay wasaaradda qorsheynta. Mas'uuliyiinta ka socotay maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo IOM ayaa isdhaafsaday aragtiyo ku aadan istaraatiijiyadda 2019 ilaa 2021 ay soo bandhigtay hay'adda IOM, iyadoona si weyn looga dooday istaraatiijiyadaasi iyo baahiyaha dhabta ah ee ka jira waddanka ma ku saleysan tahay. Tallaabadan ayaa ah mid dowladda federaalka Soomaaliya ay kula xisaabtamayso hay'adaha caalamka mashaariicda ay ka fuliyaan dalka. Dhowaan ayay ahayd markii wasiirka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Jamaal Maxamed Xasan uu sheegay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo hay'adaha mashaariicda dalka ay ka fuliyaan kuwa guuleysan iyo kuwa aan guuleysan, sida uu sharaxayo xogayaha joogtada ee wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Aadan oo furitaanka shirka goobjoog ka ahaa.
Waxaa la rabaa marka la fiirinayo hay'addu ama hay'ad kasta oo imaan doonta hadduu Ilahay wax dalka ka fulinayso in si guud oo caam ah loo fiiriyo. Kadib markii qorsheyntiisa iyo planningiisa la gaarana, sector walba oo shaqadaas kule insha Allahu tacaala waan u yeeri doonaa annaga iyo IOM-ta iyo sectorkaas waa la wada fadhiisan doonaa. Markaasaa la dejinayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo wixii oo mashruuca oo la fulinayo oo ka imaanayo laga soo dhambali doono istaraatiijiyadda saaka laidiin soo bandhigi doono.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay'adda socdaalka adduunka ee IOM ayaa isla afgaran doona qorshaha ama istaraatiijiyadda IOM ay ka leedahay Soomaaliya waxyaabihii ay ka fulin lahayd, ayada oo lagu saleynayo baahiyaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada sidii loo dardargelin lahaa mashaariicda IOM 3da sano ee soo socoto, taasoo ahmiyad weyn siinayso in la ogaado mashaariicda dalka ka socda iyo mashaariicda kale ee IOM ay doonayso dalkeena inay ka fuliso sidii loogu saleyn lahaa baahiyaha dhabta ah ee ka jira dalka. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.